Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ugu horeyso guddoomiyaha AWLAN Chapter Soomaaliya, Maama Sahra, xildhibaanad Cashakoos, dhammaan Maama Canab, xafiiska madaxweynaha, xildhibaanad Galmudug, inta dhammaan qof walba masabka ku fadhiya ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo ina maanta kasoo qayb galo barnaamijkan ee soo qaban qaabisay gudoomiyaha AWLAN Chapter Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha beeraha iyo xoolaha ee haweenka in laga taageero. Sida aan wada ognahay taariikhda Soomaaliya, annaga waxaan nahay dad ku tiirsan beeraha iyo xoolaha, inkastoo hadda aan ka tagnay. Marka waxaa rajeynayaa arrintan waa arrin aad aan u bogaadinayo in maaragtay la dardargeliyo, insha Allah bidmillahi kariim. Anagana garabkeeda aan nahay gudoomiyaha, waana ka qayb qaadan doonaa, waana gaarsiin doonaa xafiiska meeshaan aan ku matalno. Midda kale, waxaa is-xusuusin mudan arrintii ay ka dhawaajisay ee la taliya Muna ay ahayd arrinta daadadka. Arrinta daadadka, sidii aan wada ognahay, Allaha u naxariistay, waxaa nagu hogaaminaysay wasiir Khadiijo Maxamed Diir, Jannat Firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Qof aada u qiimo badan oo booskeeda ilaa hadda uu naga bannaan yahay waaye. Waa tabnay, waa qof aada loo tabay waaye. Ilaahay naxariista Jannata Firdowsaha ka waraabiyo. Waxaa jirtay inaan gurmad fidinay. Waxay magacaawday guddi la dhaho Hooyo Badbaadi Hal Qoys, oo aniga guddoomiye ka ahaa, Maama Jawaahirna ay guddoomiye ku-xigeenka ahayd. Waxaa sameynay ururin tabarucaad badanaa sameynay, dadka dhex galnay. Waxaa tagnay gobollo kamid a gobolada, sida waxaa tagnay Baydhabo, waxaa tagnay Kismaayo oo meel badan aan ka tagnay, gobollo kaloo badan oo Gado ilaa iyo Shabeellaha Hoosena waa gaarsiinay, ilaa iyo maaragtay Hirshabeellena waa gaarsiinay wixii ugu talagalno qoondada ahayd. Hoostaas insha Allah diyaar unahay inaan sii wadno, qaybaana ka qaadan doonaa. AWLAN oo marka hore nagala shaqeynaysa guddoomiyaha iyadoo civil society-ga iyo maamarin daqalna, haddana weli waa u baahannahay maaragtay garab istaagoodii. Hooshina way sii soconaysaa, waan iscaawinaynaa. Balanteen waa inaan isku gurmano, kan haween ahaan isgarab istaagno. Xafiisyada aan ka nimi ee kan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu haweenka dhagaysto, garab istaagooda ay maaragtay ka go-an tahay. Waana mas-uul saro aad gabdhaha dhinaciisa ay ugu weyn yihiin markay noqoto ixtiraamka iyo naxariista dhankiisa. Asagana insha Allah garabkiisana waan heli doonaa wixii aan kaga baahannahay. Midda kaloo aan ku darsan lahaa waxay tahay arrinta beeraha. Waa wax fiican, waana anficaysaa wadankeena. Anaga ma lahan wax export ma haysano, import keliya ma haysano, import waa export ma haysano, wax ma dhoofino. Maadaama dhul ballaaran aan haysano, xoolo fiican aan haysano, Soomaaliya wadanka ugu badda dheer, ugu dhul agricultural fiican haysano, xoolo haysano, intii kama faa'iideysano. Inaan ka faa'iideysano waa u baahannahay. Laakiin waxaa ayadana meesha ku jirto amniga. Dhulkii la beeran lahaa, laga shaqayn lahaa, waa ogtihiin xaaladii sidee tahay. Marka aan ka qayb qaadano haddaana haweenka Soomaaliyeed arrimaha amniga. Hooyo Badbaadi Qaranka ee lagu dhawaaqayna garab weyn ha loo noqdo, si isku duubniyo niyada ha looga wada shaqeeyo amniga, dhaqaalaha, horumarka, arrimaha bulshada. Haweenka dhinac kasta waa inay ka qayb qaataan. Wabilaahi towfiiq. Waxaa idiin rajeynaya horumar ballaaran.